Allaha u naxariistee, waxaa maanta qabuuro ku yaala isbitalka Xoogga lagu aasay guddoomiyihii degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, Dr Maxamed Cabdi Axmed Xayle.
Warar kala duwan oo issoo taraya ayaa sheegaya qaabka loo dilay guddoomiyihii hore ee degmada Xamar Jajab, Doctor Maxamed Xayle. Guddoomiyaha degmada Xamar Jajab oo loo magacaabay xilkaani dhowr bilood ka hor ayaa la sheegay in xalay lagu dilay deegaanka Sarkuusta ee degmada Garas Baaley ee magaalada Muqdisho, iyadoona warar kala duwan ay kasoo baxayaan qaabka loo dilay guddoomiyaha. Warka koowaad ayaa ah in haweeney ka mid ah haweenka dariska laha guriga ay iska dhigtay in haweeneydaasi inay dab iyo waxyaabo ay ka qaadanaysa ay suxuurta ku karsato, sidaasina markii guriga loo furay ay soo galeen kooxo ku hubaysnaa baangado, ayna dileen, qaarkoodna ay gooraceen guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, Doctor Maxamed Xayle. Warka kale ayaa sidoo kale sheegaya, sida uu sheegay taliyaha booliska, in kooxda Shabaab ay ka dambeeyeen kooxa bastooladaha wadan ay ku dileen guddoomiyaha gurigiisa. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah in guddoomiyaasha gobolka Banaadir intooda badan la wada ogyahay inay ilaalo haystaan, sida ay ku dhacday guddoomiye dham oo degmada Xamar Jajab ka tirsan gobolka Banaadir uusan wax ilaala aysan la socon markuu gurigiisa uu aadayay, weliba deegaanku ka taliya maahanay deegaan kale u hoyanayay xalay. Lama garanayo sababta dhabta ay ka dambaysa arrinkaasi, in ciidamada laga reebo ama uu isaga iska reebay, inkastoo ay jirto wax la yidhaahdo qadar Alle, oo markii aad dhimanaysid uu malakumood kugu soo wajahan yahay la fududeynayo qaab walba oo u dhimanaysid. Taana waa waxa laga xagga Alle ka qoran mar walba. Arrinka saddexaad ayaa sidoo kale ah in kooxdani ay guriga u soo gashay, ayna xoog ku soo jabsatay guriga, sidaasi ayna ku dileen iyagoona isticmaalaya baangado. Waxaa caddeeyey oo xaqiijiyey dad badan oo ay ka mid yihiin owlaadda uu dhalay. Waxa uu ifka kaga tegay 24 carruur ah iyo afar xaasa. Mid ka mid a ayaana u degnayd deegaanka Garas Baaley, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Sarkuusta.
5 saac taali soo wacay oo walaalkii yar ninkaan soo aaba dhintay yiri, waa aamini waaye. Marka ilaa aan soo baxan oo degmada tagno wargelino, kadibna yani meeshii ciidan loo daray xaafadaan tagnay, aabana marinka qaado isagoo yani dhaawac ku yaalo oo wejigiisii iyo yani dhuntiisii ay qalan tahay marka.
Doctor Maxamed Xayle wuxuu ka tirsanaan jiray wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo muddooyinkii dambena la shaqaynayay maamulka gobolka Banaadir, ilaa ay markii dambe laga dhigay guddoomiyaha degmada Xamar Jajab. Waxaa aad looga garanayaa xaafadaha Xamar Jajab, Shangaani, Cabdicasiis iyo Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Reer ahaana wuxuu ka soo jeedaa magaaladaasi Marka ama reerka loo yaqaano Biimaalka. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum